Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna caawa sheekooyinka aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo heshiis 5 sannadood ah la gaartay Kylian Mbappe. Mid ka mid a kooxaha waaweyn ee Premier League oo kooxda Barcelona kula tartamaya saxiixa Robert Lewandowski, xidiga ugu fiicnaa horyaalka Bundesliga kal ciyaareedkan oo shaaca laga qaaday. Sheekooyinka kale ee aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah kooxaha ilaa iyo haatan xaqiijiyay inay usoo baxeen heerka guruubyada Champions League xilli ciyaareedka soo aadan ee 2022-2023. Keliyana 10 kooxood ayaa ka harsan inay dhammaystiraan guud ahaan kooxaha usoo baxaya Champions League heerkiisa guruubyada kal ciyaareedka soo aadan. Gareth Bale wakiilkiisuna waxa uu xaqiijiyey goorta uu laacibku ka tegay Real Madrid. Sheekooyinka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo shaqaalaheeda tababarka markaa kusoo dartay xubin muhiim u ah Mohamed Salah iyo finalkooda Champions League oo ay taagan yihiin. Kooxda Manchester United oo shaacisay ilaa 10 ciyaaryahan oo ka tegaya iyo xidigaha magacyada la fasaxayo oo ay ku jiraan xidiga waaweyn. Sheekooyinka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha leh, xidig muslim ah oo haysta diinteena Islaamka oo markaa laga ceyriyey kooxda PSG kadib markii uu diiday inuu xirto calaamadda LGBT. Sida ay wax u dhaceen ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Dani Alves oo heshiiska u kordhinaya kooxdiisa kubadda cagta Barcelona. Sheekooyinkaas ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan bilaabin warbixinadeena waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan warbixinada cusub ee aan halkan soo gelino. Sidoo kale saaxiibada hore noola joogay waxaan ka codsanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Mahadsanideen. Sheekooyinkeenna aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa markaasi lasoo warinayaa inay heshiis 5 sannadood ah la gaartay weeraryahanka kooxda PSG ee Kylian Mbappe. Los Blancos ayaa heshiis la sii gaartay xidiga Faransiiska ah ee Kylian Mbappe oo bisha dambe ka degi doona garoonka Santiago Bernabeu kadib markii uu 5 sannadood u ciyaarayay kooxda PSG iyo sanado ka horreeyay oo ay da-diisu aada u yareyd oo uu markaasi soo matalayay naadiga AS Monaco ee isla wadanka Faransiiska, taasoo ahayd kooxdii uu kusoo baxay. Mbappe ayaa si xor ah ugu wareegi doona Real Madrid oo heshiis buuxa markaa la gaartay horaantii toddobaadkan, xilli Mbappe uu isku diyaarinaya ciyaarta ugu dambeysa ee lagu soo gunaanadayo horyaalka Ligue 1-ka ee isbuuca soo socda la ciyaari doono. Sida uu xaqiijiyey wargeyska Marca ee kasoo baxay Spain, Real Madrid ayaa heshiis 5 sannadood ah la gaartay Mbappe oo ah ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan kubadda cagta, islamarkaana sanadkii 2017-kii ay PSG kusoo iibsatay 180 milyan oo euro. Labada dhinac ayaa wax waliba ka wada hadlay bilihii ugu dambeeyey, waxaana ay gaareen heshiis buuxa oo aan dibadda usoo bixin, taasoo keentay in Mbappe uu markaasi ka gows adeego dalabaad lacaga badan xambaarsan oo ay PSG hordhigtay. Florentino Perez oo adeegsanaya xeeladihiisii looga bartay ee xidigaha waaweyn markaasi uu kusoo jiito ayaa waxa uu xagaagii hore ku dalbaday Mbappe lacag gaaraysa 200 oo milyan oo euro oo ay PSG diiday, waxaana uu laacibkan da-da yar u muujiyey inay ka go-an tahay inuu wax walba u huro. Madaxweynaha Real Madrid ayaa mar waliba xiriir toos ah la sameynayay Kylian Mbappe, maadaama uu markaasi iska ilaalinayay in PSG ay arrintaasi ku dacweyso. Waxaase uu hawshaasi oo dhan ka waday daaha gadaashiisa iyadoo aysan dareensanayn kooxda Faransiiska ah. Bilowgii heshiiska iyo wadahadalada uu laacibkani ku imaanaya garoonka Santiago Bernabeu waxay bilowdeen 1-dii bishii Janaayo. Labada arrimood ee furaha u noqday heshiiska Real Madrid iyo Mbappe ayaa waxay yihiin: Mbappe ayaa booqday magaalada Madrid toddobaadkii hore, waxaana uu joogay maalmihii Isniintii iyo Talaadadii, iyadoo la rumaysan yahay in wakhtigaasi ay labada dhinac fursad fiican isku heleen oo heshiiska la dhammaystiray. Jose Angel Sanchez oo ah agaasimaha guud ee Real Madrid ayaa hagayay wadaxaajoodyada, waxaana kooxdiisu mudnaanta ay siinaysay wax kasta oo suuragelinaya in heshiiska la dhammaystiro. Mbappe oo da-diisu tahay 23 sano jir ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda cadcadka, laakiin wakiilkiisa ayaa weydiistay Real Madrid in dhammaystirka ama saxiixa heshiiska iyo ku dhawaaqistiisa laga sugo inta uu xilli ciyaareed ku dhammaanayo. Sanadaha heshiiskiisa ayaa lagu sheegay in Mbappe uu qalinka ku duugi doono heshiis 5 sannadood ah, waxaana lagu dari doonaa lacag ilaa 1 bilyan oo euro ku dhow oo lagu xiri doono in lagu burburiyey qandaraaskiisa. Mushaarka uu ka qaadan doono kooxda ka dhisan caasimadda Spain ayaana ka yar midka ay PSG u bandhigtay. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lasoo warinayaa inay tahay kooxda keliya ee horyaalka Premier League ka dhisan ee Barcelona kula tartamaysa saxiixa Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski ayaa isaga tegaya kooxda Bayern Munich, waxaana ay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Barcelona uu isaguna daneynayo inuu ku biiro, laakiin Chelsea ayaa isku dayi doonta inay ka afduubato Barca saxiixa Robert Lewandowski. Dhinaca kalena, Christopher Nkunku ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiican xilli ciyaareedka horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Christopher Nkunku ayaa 34 kulan oo uu ciyaaray waxaa markaasi uu dhaliyay 20 gool, isagoo markaa caawiye ka ahaa 15 gool oo kale. Manchester United ayaa xaqiijisay tiro ciyaartooy ah oo 10 ah, kuwaas oo markaasi isaga tegaya naadiga. Manchester United ayaa ilaa 10 ciyaartooy fasixi doonta marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, markaasoo la filayo in isbeddel weyne uu ka dhaco garoonka Old Trafford. Manchester United waxay dhammaysanaysaa xilli ciyaareed niyad jab ah oo ay ka maqnaan doonaan kaalinta afraad ee Premier League. Haddii uu nasiibkoodu fiican yahayna kaalinta lixaad ayay imaan doonaan, waxayna taasi ka dhigan tahay in ay markaasi ka maqnaan doonaan tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Tababaraha cusub ee Erik ten Hag oo kusoo wajahan kooxda ayaa iman doona xerada tababarka naadiga Manchester United, waxaana uu ka qayb qaadan doonaa go'aamada la gaari doono, iyadoo haddaba la diyaariyey diiwaan ciyaartooy ah oo bixi doona oo intooda badan ah kuwo ay qandaraasyadooda dhammaad yihiin. Xidigaha kooxda koowaad ee tegi doona waxaa ku jira Paul Pogba, Jesse Lingard, Nemanja Matic, Juan Mata iyo Edinson Cavani, kuwaasoo dhammaantood si xor ah ku bixi doona. Waxaa kale oo bisha dambe shandadiisa isaguna xirxiran doona goolhaye Lee Grant. Dhammaan xidigaha kale ee 10-ka buuxinaya waa da-yar kala ah goolhaye, daafac midig, qad dhexe iyo weerar. Manchester United ayaa kulankeeda ugu dambeeya horyaalka Premier League toddobaadka dambe ka hortegi doonta naadiga Crystal Palace, iyadoo markaa ku booqan doonta garoonka Selhurst Park oo ay ku ciyaarto kooxda Crystal Palace. Waxaana halkaasi lagu sagootin doonaa dhowr ciyaaryahan oo kulankoodii ugu dambeeyey u ciyaari doona naadiga Manchester United amaba soo geli doona kursiga keydka. Wakiilka ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ee Gareth Bale ayaa shaaca ka qaaday in laacibku uu isaga tegi doono kooxda cadcadka. Gareth Bale ayaa ka tegi doona kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu xaqiijiyey wakiilkiisa Jonathan Bernard, waxayna u badan tahay in Gareth Bale uu dib ugu soo laaban doono kubadda cagta Ingiriiska. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta PSG ayaa lasoo warinayaa inay ceyrisay xiddig ka mid a kooxdeeda oo haysta diinta Islaamka, kaasoo diiday inuu xirto calaamada qowmuluudka amaba calaamada ay ku mideysan yihiin dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona, taasoo dhammaantood ay xirteen xidigaha kooxda Paris Saint-Germain kulankii Sabtidii ay la ciyaareen naadiga Montpellier. Waxaa lagu xardhay dharkii ay ku labisnaayeen kulankaas calaamada jeegaanta ama qaansaroobaadka oo kale ah, taasoo ay ku mideysan yihiin dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Guud ahaan ciyaartooyda horyaalka Faransiiska ka dheesha ayaa maalintii Sabtidii markaasi xirtay dharkan calaamada qaansaroobaadka oo kale oo markaasi ah calaamada qowmuluudka ee midabada badan, iyadoo markaa lagu xusayey waxay ugu yeereen maalinta la dagaalankan caybka dadka isku jinsiga ah ee isguursada ama wax iska daya, oo ku beegan Talaadada berita ah 17-ka May. Xidiga reer Morocco ee Ashraf Hakimi ayaa ogolaaday inuu xirto dharkan ay ka muuqata astaanta qowmuluudka, isagoo markaa bedel kusoo galay 5-tii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaartaas. Laakiin xidiga reer Senegal ee Idris Gana Gueye ayaa markaasi geesnimo muujiyey, waxaana uu u sheegay kooxdiisa PSG inuusan marnaba xiran doonin dharkan, taasoo keentay in laga reebo liiska ciyaartooyda PSG ee kulankaas. Macalin Mauricio Pochettino oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay sababta laacibkii hore ee kooxaha Everton iyo Aston Villa ee Idris Gueye uu u seegay kulankaasi ayaa sheegay inuu dhaawacan yahay, hase yeeshee xaqiiqadu midaas ma ahayn. Wargeyska RMC Sport ee kasoo baxa wadanka Faransiiska ayaa sheegay in sababta Idris Gueye looga reebay diiwaanka ciyaartooyda PSG ee kulankaasi ay tahay inuu diiday inuu ku labisto dharka qowmuluudka amaba ay ka muuqato astaanta dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda ama wax iska doona, sidaas darteedna looga saaray liiska kooxda. Idris Gueye sanadkii hore sidan oo kale ciyaartii lagu xusayey maalintan ay ku weyneynayaan maalinta qowmuluudka ayaa markaa wakhtigan oo kale ka maqnaaday kooxda, waxaana wakhtigaasi ay PSG sheegtay inuu xanuunsanayo. Dhanka kalena, waxaa markaasi la shaaciyey kooxaha ilaa iyo haatan usoo baxay heerka guruubyada UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda ee 2022-2023, iyadoo keliya in ay tiradu buuxsanto ay ka hartay 10 kooxood. Kooxaha ilaa iyo haatan xaqiijiyey usoo bixitaankooda heerka guruubyada ee Champions League kal ciyaareedka soo aadan ayaa waxaay markaa kale yihiin Manchester City, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Atletico de Madrid, Sevilla, AC Milan, Inter Milan, Napoli, Juventus, Bayern Munich, Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, RB Leipzig, PSG, Ajax, FC Porto, Sporting Lisbon, RB Salzburg, Shakhtar Donetsk, Celtic iyo Club Brugge. Waxaana markaasi ka harsan in tiradu ay soo dhammaystiranto oo markaa dhammaan kooxuhu ay soo gaaraan heerka guruubyada Champions League ilaa 10 kooxood oo haatan la sugayo in ay booskooda Champions League heerka guruubyada ay qabsadaan xilli ciyaareedka soo aadan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xubin muhiim ah kusoo dartay shaqaalaheeda tababarka si ay markaa u suuro geliso in weeraryahankeeda Mohamed Saalax uu taam u noqdo finalka Champions League, islamarkaana ciyaartooyda kale ay niyad fiican ugu safraan caasimadda Faransiiska ee Paris oo ah halka lagu ciyaarayo finalka koobka horyaalada Yurub. Liverpool ayaa 28-ka bishan May waxay kama dambeysta koobka horyaalada Yurub ee Champions League la ciyaari doontaa kooxda reer Spain ee Real Madrid, laakiin waxa uu kusoo aadayaa kulankaas xilli ay dhaawacan yihiin Fabinho, Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk, kuwaasoo dhammaantood labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League oo ay kooxdooda Liverpool ciyaartay waxyeela ay kasoo gaartay. Kubad burburiyaha reer Brazil ee Fabinho toddobaadkii hore kulankii Aston Villa ayaa laga saaray qeybtii hore markii uu muruqa wax ka noqday. Sidoo kale xidiga masaariga ah ee Mohamed Salah ayaa ku dhaawacmay finalkii FA Cup oo ay Sabtidii rigoorayaasha kaga qaadeen Chelsea. Sidoo kalena waxaa kulankaasi baxay Virgil van Dijk oo dhaawac sheeganaya. Haddaba kooxda Liverpool ayaa markaasi dib usoo ceshatay ninka la yiraahdo Christopher Romberg oo markaasi si gaar ah gacanta ugu dhigi doona Mohamed Salah, Fabinho iyo Virgil van Dijk oo uu ka caawin doono inay kasoo kabsadaan dhaawacyadooda. Sidoo kalena waxa uu qeyb ka noqon doonaa shaqaalaha tababarka ee kooxda u diyaarinaya kulamada u haray. Khabiirkan markaa ku takhasusay dhanka murqaha islamarkaana ah dhakhtarka, ninka la yiraahdo Christopher, ayaa Liverpool yimid sanadkii 2017-kii, waana sirta ka hoos shaqeynaysay tababara Jurgen Klopp, taasoo sababtay in finalka Champions League ay yimaadaan sanadihii 2018 iyo 2020-kii. Waxaana uu ahaa ninka ciyaartooyda tababarka siiya islamarkaana kuwa dhaawaca sida ugu habboon u caawiya inay kusoo kabsadaan. Laakiin sanadkii 2020 bartamihiisii ayuu ka tegay kooxda Reds isagoo dib ugu laabtay kooxda reer Jarmal ee Mainz, balse hadda Liverpool ayaa dib usoo ceshatay dibna u keentay garoonka Anfield. Warbaahinta ayaa sheegaysa in si gaar ah loogu xil saaray ninkan Christopher la yiraahdo Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk, maadaama xaaladda Fabinho ay tahay mid wanaagsan oo markaa durbaba tababarka la bilaabaya kooxda Liverpool. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka daafac uga ciyaara kooxda Barcelona ee Dani Alves ayaa heshiiska u kordhin doona kooxdiisa Barcelona ilaa bisha December. Sidaas darteed waxa uu xulkiisa Brazil u ciyaari doonaa koobka adduunka. Dani Alves ayaa lasoo warinayaa in kooxda Barcelona uu qandaraaska u dheereyn doono ilaa bisha December. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu xulkiisa qaranka Brazil u dheeli doono koobka adduunka ee soo aadan. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkeenna. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasi nabadgelyo.